Aan u jeedna arkayna, laakiin Ilaahaa idinku dhaarshay, qofka muuqaalkiisa laga gartaa. Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay ha xafido, inuu culamaa udiin yahay, mataqaanaa taqi yahay, qof Ilaahay ka baqaayo yahay, ahludiin yahay, ahludiin yahay. Waxaan markhaati Ilaahay ka nahay ducadiisana qofka ku tufano ducadiisuna ay kacdo, aanan xaaraan cunin, u dhowaan waxa la sheegaya qamriyo cabo iyo waxa la sheegayana ay tahay dembi been laga galayo, garaadka laga galayo. Waxaasoo idil meeshay ka socdaana idiin sheegaa. Marka idiin sheegaa, waa idiin sheegaa kuwa dhiiqaysan oo aliya nebi ka furtay, oon Ilaahay ku xirnayn, oon Ilaahay ku xirnayn, oo iyagu xaaraan ku naaxa, oo Xasan Sheekh kow ka yahay, oo Villa Soomaaliya kuwa jooga ay ku xigaan. War Ilaahayna ku dhaashee, kuwa Villa Soomaaliya jooga, kuwa Villa Soomaaliya jooga, Ilaahaa idinku dhaarshay, waad u jeedaan kuwa maanta MCH ilmo faleeba ku taagan tahay, loo jeedo nafaqadaro haysa, kuwii inta damac ka galay MCH kii duduminaya, kuwii qabrigii qabriyada qodaya, qabriyadii ka fakan waaya, dhulkaas qabriyada inay qaataan raba, ayaa waxay lacag ku bixinayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali la caayo ayay lacag ku bixinayaan. Markaase waxay leeyihiin, waxaad tidhaahdaan waa aalkuleysta dhaha, qamro cabi jira dhaha, waa tuma jira dhaha, xaaraano cunaa dhaha. Ilaaha idinku dhashay. Ayagiina waxaad aragtay oo muuqda oo loo jeeday sameynhaya oon arkaynaa. Yaa waxaad aragtay kow lacagta lagu fangareehayo nimankan meelaha ka hadlayo garaadka cayhayana halkaasi ka timid. Waxaa kaloo lacagta bixiya nimankaas jooga Waqooyi Galbeed jooga ayaa lacagta bixiya, Hargeyso jooga yaa lacagta wax ka bixiya in Garaad Jaamac la caayo. Muuse Biixi iyo rag lamid ahaa Muuse waxay ku baxayaan lacag in garaadka la caayo. Muusena waad u jeedaano, wax allaale wixii waxaaba loo baxshaba Muuse Balon ayagaa u baxshaba, asagana dhulkii dadweynihii iyo kii dantii guud ahay nin dhacaya. Waa ninkaad aragteenoo dalkii beeciyo Etoobiya intuu ula tegey, Etoobiya ula tegey, yidhi badanka gadaa dhulanka gadaa dalkii Soomaaliyeed inuu shisheeyo intuu ula hoos galo yidhaahda badanka gadaa nin dhahaya oo dalkii inuu kala gooyo raba aa Garaad Jaamac wax ka sheegaa, Garaad Jaamac wax ka sheegaa, asagoo lacag ku bixiyaa. Markaasuu le ha la caayo garaadkii, garaadka ha la caayo. Horta garaadka ha la caayo waxayna tusinaysaa waa warnimihii ma gaari kartaan meeshuu maanta maraan mari karina. Nin islaama taqi ah ee Ilaahay ku xiran, ahludiin ah, korkiisa weysadu ku jirto, yaa ahludiin ahoo Ilaahay ku xiran, Ilaahay rumaysan, edab u yeelay, karaamo u yeelay, Ilaahay ku dhowrsan. Maantoo dhan dad haddaad jeclaateen Garaad Jaamac aad jeceshihiin, maad ku dayataan, maad ku dayataan, ilma maad ku dayataan. Yaa sigaar ma cabo, qamri ma cabo, jaad ma cuno. Ku dayda, tuug maaha, seer ka qabtaan. War ninkan waa wadaateen ay ka muuqato sunnadii ka muuqato, dhalaalka wejigiisa ay ka muuqato, hadalkiisa ay ka muuqato, Kartidiisa ay ka muuqato, qof Ilaahay ku xiran inuu yahay si dhab ugu xiran ay ka muuqato. Qofku waa la yaqaan, qofku markuu ahludiin yahay oo ahludiin yahay, ahlu karaamo yahay, Ilaahay ku xiran yahay, oon xaaraan iyo macsi iyo qamri iyo bakti iyo balaayo aan u dhowaan, qofku waa ka muuqataa, waa loo jeedaa. Islaamkaa qiraayo, Ilaahayna waa noo sheegay, axaadiista waana lagu sheegay, axaadiista waa lagu sheegay. Laba nimaa hadda kahor waxaa layidhi nin baa dhintay. Markuu dhintay meydkiisa la soo qaaday. Markii meydkiisa la soo qaadayoo qabriga loo wado, dadka waa laga hadashiiha, bini aadamka waa laga hadashiiha. Markaasaa la waryaa waay, waa ninka hebel ahaa dhintay. Laa ilaaha ila Allah. War ma hebelaa dhinta? Haa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma ninka hebelaa dhinta? Haa, innaa lilaah. Yaa kaasaa arkaas intuu adduunyo saarnaay tuugow ahaay, qamriyo cabow ahaay, isbaarow dhiga jiray, dadkou dili jiray, asaga dhanba xaaraan u ahay, dhintay. Makiyaa dhintay? Haa, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Yaa wallahi kaas aaqira xuma yaallaan. Ah, nacamaa layidhi, waa run, dadku waxay sheegaan waa run. Nacam, ah, waa lagu qiray, dadkaa markhaati furaaya. Midaa dhintay oo kale waa la wadaa meedkiisa. Waryaa dhintay? Ninkii hebel hebel dhintay. Laa ilaaha illa, hebel baa dhintay. Haa, arrin fiicanow ahaay, arrin xalaal quudataa u ahaay, ar ummadda u gargaari jiray, arrin sadaqa badano u ahaay, war ninkaas taqiya u ahaay, qof Ilaahay ka cabsaysta u ahaay, ar ninkaas xaaran waa iska ilaalishay, dariska u gargaari jiray. Ma garateen? Dadkaa markhaati kaca oo sheegaa sidii nuqaha qofkaasi kaasaa, kaas waa ahlu janno, kaas waa ahlu janno. Ar mataqaana masaakiinta u gargaari jiray, arkaas qof Ilaahay ku xirna u ahaay, salaadda waa dukan jiray, masaajidka waa ku xirnaa jiray, ahlu diinow ahay aa leeyahay. Midna waxaa leeyahay kaas waa ahlu naar. Ahlu naarnimadina waa ka muuqataa. Waxaa leeyahay tuugow ahay, dadkii u dhici jiray, guryaha dowladow dhacay, dhulkiiu dhacay, masaajidadiiu dhacay. Ilaahay kuma. Waxaad arkaysaa niman lacag ku aruuriha, masaajidaan dhisaynaa, asay dalaq sii hayaan, masaajid aan dhisayna, niman lacag ku aruuriha arkaysaa. Marka waxaa waaye ilma adeerayaalow, Kaamil Jaamac waa ku salaam, walaalkay waa ku salaamay. Waxaan leeyahay ilma adeer, haddii Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka xaqow ulahay kelmaddaas maalintaas inuu yidhahdo xaqa ulahay, sababto ay tahay 13 sano, 14 sano ayaa deegaankiisii la kor deganayo, deegaankiisii la kor deganayo. Markaasay ku jireen walaalayaal noo kartaga, war dhulaad leedihiin, dhulkiina aada, war dhulkiina aada, warna dhaafa, warna kor taga. Markaasaa bash bash bash, gabarta hala kufsado, wiilka hala xiro, inta hala yeelo, ha loo dowladeeyo, warna dhaafa. Maalintii uu yimid oo ay rabeen inay shir qabsadaan, oo ay shir qabsadeen, oo ay rabeen in go'aankii ay soo saaraan, si aysan go'aan u soo saarin aa la weeraray, xabad lagu bilaabo, xabad lagu bilaabo, babababababa. Yaa weeraraya? Nin islaameedoo gobol kala deganaa weeraraya, gobol kala degan oon shaqo ku lahayn meeshaan. Xaq wuxuu u leedahay marka maxaa marka xaqa muxuu yahay? Iska dhiciya waay, waa kelmad xaq waaye. Gala dagaalka. Ninkii meeshaan taagan oo arkaya in walaalihiis la laynayo oo gurigiisii hantidiisii lagu soo duulay, sharciga islaamkaa qabta inaa isdifaacdid. Gala dagaalka waajib saxa u ahay. Kelmaddaasi kelmad xaq ahay ahayd. Waxaan leeyahay marka ilmo adeerayaalow, qofka haddaadan gaari karin, haddii aadan gaari karin oo aad u maseersan tahay, ku dayo, ku dayo, iska dhig. Ahay, hadduu salaad dukado salaadda la duko, hadduu tusbax tusbax qaado Ilaahay bari, in Ilaahay ku soo hanuunsho kaalma dhigaa laga yaabaa. Laakiin adigoo qamre cabayso, alkulista ah, adigoo guri islaamiyeed ku jiro isbaar dhigahaya, adigoo billaqa cunaya, adigoo xoolahaagii iyo dharkaagii iyo waxa aad wadatid ay xaaraan yihiin, Garaad Jaamac wax kama sheegi kartid, waxba kama sheegi kartid. Waxaan leeyahay marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee caadaystay markii xoogaa yaroo lacaga lagu siiyo lagu leeyahay hebel cay lagu leeyahay, waxaan leeyahay hebelow, Hebelow, Ilaahay ka cabso, lacagtaas ha ku naartegi, lacagtaas iyada ah ha ku naartegi. Hebel cay, hebel cay, lacag yaan loogu siin. Annagu qofna ma cayno, qofna ma cid lacagna siisana ma jirto, laakiin wixii xunaan sheegaynaa, wixii xun yaan sheegaynaa. Xasan Sheekh inuu tuug yahay ama isku diidaynaa? Yaa idhihi kara Xasan tuug maaha? Yaa dhihi kara? Waa ujeedaan waxa dhacaya. Yaa lacagna siiya anaga oo mataqaana cid lacagna samaysto, laakiin wixii ummadda sheegaysa anagu sheegaynaa. Waxaa.